Kulanka oo ahaa wejigii labaad ee wadatashiga geedi socodka dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Galmudug. Wejiga labaad ee kulanka maanta waxa uu gaar u ahaa ururada dhallinyarada iyo haweenka, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada iyo kan gobolka Mudug iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal ayaa xusay in mar kasta ay ka mas-uuliyiin ahaan garab taagan yihiin geedi socodka dhismaha golo degaan oo loo dhan yahay.
Waxaan codsanayaa aada iyo aad inaad maaragtay u dadaashaan oo degaankeenu dowladnimada u bilow ah. Dadka waxaad tihiin jiilkii iska lahaa mustaqbalkaad tihiin. Deegaankan wuu jirayaa iyo dadkaani haddii Ilaahay idmo, in markaa si mustaqbala loo fakero oo maaragtay waxyaalaha aragtida, waxyaalaha maanta kale iyo berrihi ku saabsan aan deegaanka lagu baabi'in baan rabnaa.
Waxaan soo dhaweynayaa hay-adda inay shaqada nala qabato, diyaar baan nahay. Ayadu waxay leedahay facility-ga naga caawinaysaa isku imaanshaha. Markaan isku nimaano waxaasaan u baahnaa, markaan nidhahno okay, diyaar bay noo tahay. Intaasaan ku dhammaynayaa.
Cabdulaahi Xaaji oo ka socday hay-adda CRD iyo Cabdisalaan Axmed oo isna ka socday hay-adda FCA ayaa bogaadiyey ka wada shaqaynta maamulka degmada iyo dhallinyarada dib u dhiska golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Sharciyada aan raacayno oo aan ku shaqaynayno markaan nahay hay-ad ahaan, waxaan wadanno jeebkeenna oo idinku qasbayno midna maaha. Waa arrin ay dowladda federaalka iyo dowladaha arrimaha gudaha, muxuu wasaaradaha arrimaha gudaha ee state walba ay ka heshiiyeen oo nidaam ay qorteen oo la yidhaahdo Wadajir Framework.
Waxaynu dhisanayna waxa weeyaan inaan dhahno: "Guriyow, guriyow, ha dumin, martibaa kugu jirtee." Waxaynu samaynayna, waxaan rabnaa inay wax noo kordhiyaan, inay annaga isu keensii dhoweeyaan, inaynu isjeclaanno, inaad walaala noqotaan, inaad uugaantaan, carruurtiinna inay dugsiyada wada aaddo, iskoolada wada aaddo, jidadkaa wada dhisataan. Haddaa qabaa'il u kala baxdaan, waa gumoobaysaan.
Qaar ka mid a haweenkii iyo dhallinyaradii ka soo qayb galay kulanka ayaa si diiran u soo dhoweeyey shirkan looga hadlayo hanaanka lagu dhisayo golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladaha Hoose ee Galmudug Warsame Faarax Qayliye ayaa ka hadlay hanaanka dhismaha golaha deegaanka iyo doorka ay ku leeyihiin dhallinyarada iyo haweenka gobolka.
Dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ama Galmudug oo idil degmooyinkooda waxaa mas-uuliyaddeeda iskale Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug oo aan aniga idinkala joogo haddii aan la idmo. Qofkii wax tabanaya, qofkii wax raba inuu fikir ku daro.
Horey odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culummada iyo waxgaradka ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey dib u dhiska golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.